Wasiirka Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Ilyaas Cali Saciid Qalanle, ayaa maanta daafuray tababarka suxufiyiinta, kaasi oo ku saabsanaa badqabka suxufiyiinta iyo tabinta doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan la filayo inay ka qabsanto deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tababarka intuu socday waxaa ka qayb qaadan doona qaar ka mid ah saxafiyiinta ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dowliga ah, iyo qaar ka mid ah wakiilada TV-yada iyo raadiyaha ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana ugu horreyntii goobta ka hadlay sharaxayna ujeedada tababarka qaar ka mid ah mas'uuliyiinta soo qabanqaabiyey tababarkan.
Tababar doono oo ay ka qayb galayaan ilaa 20 wariye oo ka kala yimid dhammaan deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ujeeddada tababarkana ay tahay badqabka wariyaha iyo tabinta doorashooyinka wararka la xiriira. Sida Soomaaliya aan la socnona, xilligan waxay joogtaa marxalad doorasho, waana sababta tababarkan loo qabanayo in aqoonta warbaahinta ama wariyaasha kor loo qaado. Ururka Warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 38 idaacadood oo sideed waradan ka bixiyaan dalka, si doorashooyinka dalka ka dhacaya ay wariyaasha dadka Soomaaliyeed ugu soo tabiyaan warar aada u wanaagsan iyo weliba wariyaasha oo aqoonta iyo tayadooda kor loo qaaday. Marka maanta halkan ayaan tababarkaas oo ka furmi doonaa. Tababarkan waxaa bixinaya ururka Soma oo gacan ka helayo hay'adda IMS iyo FOYA oo inta badan garab istaag wanaagsan u muujiyo. Waan ugu mahad celinaynaa fursaddan ay siiyeen dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka oo dhan. Waxaana tababarkan laga fulin doonaa, haddii Eebbe yidhaahdo, maamul goboleedyada kaleeto oo dhan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan si gaar ugu mahad celinayaa maanta inay tababarkan uu noo furo wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Eliyas Siciid Qalinle.
Tababar saabsan badqabka wariyaha iyo tabiyowga doorashooyinka oo runtii waqtiga tilaha ka toosi ee waqti eed munaasab ah, maadaama wadanka marxalad xaalad doorasho ka jara, warbaahintana ama wariyahana waqtigu oo kale la baahan intiisa taxadar badan muuji, sababtoo eh waliba waa waqtiyo oo ambaahan waay in dalka ummadda dhagaashoo lan sheega wal sax eh, saas haata unana nin horseeda dhibaatooyin, sababta doorashooyin oo baleera waliba daba dareere qalalaasa, waliba daba dareere walheed leerow hadalo oo walkiyaw. Marka intaas oo dhan waliba la baahanya dadka inta ku taxadiran oo dalsho iyo ummadiyo dhibaato nin horseena la baahanyi waa dadka geeka inta fadhiya iyo inku badan oo warbaahinada kale hata roogan. Marka maadaama aysan fursad an heleen nasiibkii nagadi macnaasha ma amay la araay intii lasan tababaro oo hatana ku danaysatan muhiimad waliba.
Yaasha iyo yaasha iyo sida horeba loo sheegay, labada arrimood waa muhiim, sababtoo ah xilligan waa xilliga wariyaasha ay mararka qaar wajahaan dhibaatooyin culus, taas oo ku keenta in naftoodii ay halis gasho. Tebinta doorashadana waxay muhiim u tahay in dadka Soomaaliyeed ee doorashada rabaan inay la socdaan ay helaan macluumaad ku filan oo caafimaad qaba oo horseedi kara in ay aaminaan natiijada ka soo baxdo doorashada. Intaas kadib, anigoo ku hadlaya magaca hay'adaha IMS iyo FOYO, waxaana rabaa inaan idiin sheego barnaamijkan kii ugu horreeyey aan magaaladan Baydhabo ku imaano maaha. Doorashooyinkii heer maamul goboleedna weriyaasha tababaraan u sameynay sidaan oo kale ah waa ka soo hormarnay 2018-kii bishii Novembar. Haddana waa doorashadii heer federaal ayaa socota. Marka mar walba waxaan la soconnaa deegaanka iyo waxyaabaha muhiimka ah ee ka dhacaya. Taasaa mudan wasiir keentay inaan maanta magaalada Baydhabo aan imaano oo aan ku talagalno in wariyaasha.
Gabagabadii ayaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in wasaaradda ay dardargelinayso howlaheeda dhanka warbaahinta, ayna sii wadayso awoodsiinta suxufiyiinta ee ku aadan tababarada kor loo qaadayo aqoontooda si ay awood ay u helaan tabinta doorashooyinka, taasi oo muhiimad u leh inay soo tabiyaan warar lagu kalsoon yahay ee ku aadan dhanka doorashada.
Saxafi ma aragna Baydhabo ku dhihin runtii seminaaro badan oo Baydhabo ku dhiyay, laakiin walaa anka muhiimsan oo umbaahan runtii inay wariyaasha Koonfur Galbeed runtii lagu caawiyo imbaahan number one way waa ku eeya era kore, yacni badqabka wariyaha runtii.
Sidii ay bad qabo kora, badqab wayba bad qabo kore runtii qof aamusan oo inta badan shib ah afshay daboolo. So saxafiga inuus aamus iyo linka talagalay maya, inuus aamus ma lanka talagalna, wayba linka talagalay inuus maylaraayo bulshada walyaabo runtii xaqaa'iqa ah oo jara us hantabi runtii. So wayba la era kore, waybaaba mudan yaa runtii barnaamijyo noocyadun oo kale oo badqabshay ka saabsan runtii ini maylaraayo sahela, gaar ahaan kan wasiirka wasaaradda warfaafin ahaan waybaaba ku codsaday Fojo iyo IMS runtii iyo hay-ado kale tababarada noocyadun iyo siiyayaan waryaalka iniyo badiyan runtii seminaaradu ka saabsan dhiniga badqabka runtii eedeeda muhiimninkaas. Ka wasaarad ahaan, wasaaraddii warfaafinta, wasiirshii anoo ahaa, waybaaba nooga hongaa wal kasta oo laga hormariyaa runtii aqoonta tayada runtii wariyaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wal eed iyo eed runtii oona muhiimad gooni oona isku saarahayno runtii lan kasta amba hay-ad kasta amba urur kasta oo arrimoogaas suubayaawna runtii eedeeda handhawaayaan, waana runtii maylaraayosaada qalbo furan iyo maylaraayosaada weji furan iyo haka dhawaayi doonna hoo Ilaahay subxaana watacaala raalli ku noqdoba. Sidaysan araga haytaan tababaryaal erood seminaaro badan hore Baydhabo ku qobadi oo uusa kumid ay Abubakar Albadri uusa araga kor shalay kooy runtii aaminsana runtii usii inuu gudaha intaa weeyay, laakiin oona gudaha u doone inuun haka dhawaaynin weji furan iyo qalbo furan runtii. Taa micnooshe way waaba nogohon runtii wal kasta isan wal dhisinka qobada runtii oo tababare oo dhinin walba ini laha ka dhiirida magaalada Baydhabo. Baydhabo lema ee meel raayusa deegaanada Koonfur Galbeed oo dhanna meel raayusa una deersiin. Waqti xaadirku meelo ka shaqeeyahay Baydhabo, laakiin wayba bafadaan inoo gohonka wasaaradda warfaafin ahaan xarunta tan la ka shaqeeyahay inta badan reer Baydhabo iyo fursado ugu helahayaan inuuna jeyna deegaanada kale Koonfur Galbeed, magaalooyinshe oo ay hadalhayti Baraawo, Xudur. Dabcan wariyaal fara badan madax bannaan iyo wariyaal dowladeed ku howlgalahayaan inuuna rajeyno rajeeyaan biidni Illaahi kariim meelaas meelogaas kale una jeyna insha Allah. Tababarku isma fadhiidan karaabto is ogna runtii Soomaali way beeraasa is ogna eebna ma eh amaagna.
Cabdullaahi Maxamuud Cabdullahi Cafaani, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Baydhabo.